Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhegeysi wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Intiina team Blue Diamond ama reer dabiib, reer dadaalna, isla tacaalo wanaagsan. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Wax walboo iskala tacaalaydaan Allaha idii sahlo, Allah idii saqiro, caafimaadkana Allaha noo sii siyaadiye, aamiin. Muhiimada taas waaye. Haye saaxiibayaal, welcome aa idin leeyahay. Barnaamijka aan ka hadlayo waa daryeelka hormoonka khasan. Wax ciidan ka bata hormoonaadka qaqaso, inkastoo dabiib loo isticmaalo, laakiin waxa kaa damqay hormoonkaba haddaadan fahmi karin, de dabiibku waa iska soconaa. Daryeelku waa wax la cuno, laba jaro waa loo baahan yahay. Waa laga yaabaa adoo sidii u qasan in hormoonkana uu kuu hagaago, laakiin buuqina uu jiro. Maarkinoo dadka ciyow hormoonka wadana ka qasmaa, intuu u saxmay xataa ubad ku dhalay haddana uu ka qasmaa, waxun baa jiro. Waxaasday waxa ka sokeeday bilaash looma dhihin. Marka hormoonka wax kala duduwanaa qaso. Buuqa wuu qasaa, dhafarka wuu qasaa, xanaaqa wuu qasaa, nafaqa darada way qastaa, infekshanada wuu qasaa, xaajigoo ku dhibaayo xataa wuu qasaa. Dadka qaarkood waxay ku sugan yihiin ma naqaano. Dadka dhan ma wada haystaan nolol oo nabada. Dadka qaara haysta nolol chaos ah, naftooda xataa ay khataro ku jirto. Okay? Marka ka fiirsa marka lagu leeyahay waxyaabaha dhibaatada keenayo, ma aha inaa leedahay ama inaa haysatid ka alla magan, laakiin qofkii haysto waa okay. Waxaa jirta gabdho aan sigaar cabin laakiin second smoker ah. Waay waa lagu agcabaa, ninkeedaa sigaar ku agcabo, way iska ag fadhidaa, sigaarkaa ku baxaayo. Iyada smoker maaha, sigaarka afkeeda ma gelido, laakiin maadaama lagu agcabo khatartii smokerkay haysataa. Marka hadhow cillado ee la kulantoo dhakhtarka la geeyo, sigaar maa cabtaa la leeyahay? Maya. Gurigiina yaa sigaar cabo? Waa xaajiga ama qofkii ku agcababa. Gabdhaha qaar sigaar ma cabaan, laakiin gurigeeda shiisho lagu cabaa. Kay dhiilahan Carabta iyo wax lagu waxeeyo waa la buufinaa, waa la buufinaa, daaqad ma furna haddii la doono, gurigaa lagu dhex dhugdhugsiinaa, waa la iska baashaalaa. Iyadu ma cabto, laakiin qiiqoodii aa ku baxay, already qof caba camal waa okay. Haddii la doono noloshii ciriiriyaa ka jiro, haddii la doono jirkii qaboobaa galay, haddii la doono jirkii nafaqa daraa ku dhacday, haddii la doono jirka cayumanaasaa ku dhacay. Marka hormone imbalance haddaa aragto, wax unbaa cause gareeyey. Ma wada cause gareynin cillad khatara ee gudaha ka jirto. Mararka qaar waa cillad sahla oo bannaanka ah oo wax laga qaban karo, sida sax saaxiibadaada. Saaxiibkaa kuma caddee siduu yuhu kaa yeelaa. Saaxiibada qaar waa kuu wacanaan, guryahoodaa tegay, waa la caweynaa, waqtiyaa lumaa, waa la israacaa, waa lasoo wareegaa, maqaayadaha la tagaa, meelaha munaasibeynaa la tagaa, horay gadaalaa loo soconaa, waqtiyaa lumaa. Islaamahuba wuu ka lumaa waqtiga, way warwareegaan, xaafadahay tagaan, war seetiin, galsaartay qaataan, meelahay galgalaan. Soo gabar yar keligeed inay suqsuqlaysayaa loo malayn. Islaamaha waaweynoo kontonkii cagcagay rababa meelaha waa warwareegaan, waqtigu kaga lumaa meelaha. Qaraaba salaan lama diidin iyo wixii macquul iyo wixii munaasiba, laakiin wareegii waaba tirs, waqtiga waa ku lumaa. Intaa wareegi lahayd exercise samee, gurigaaga adduunyo dhaqo, nadiifi, hurguf, hagaaji, kala waxee, seexo, naso, cibaadayso, aqoon kororso, nafaqa doono. Dad waqti maa u hayne markaa waxaa cuni lahayd aad doonto dhowr boqol oo dollar ama dhowr boqol oo baan ama intaad lacag isticmaasho maaqaan meelaha adduunka ka joogtay. Markaa naftaada ku beesho oo kan gado, kan gado, kan gado, kan gado, hadhowna isticmaasho. Jir haween waa gacan ku hayn. So mararka qaarkood gacanta iskuma hayno. U fiirso adeega markuu kuu soo galo, linkiga taaba, fiiri priceka ku qoran. Waxaa laga yaabaa qiimaha ku qoran inaadan isku quurin waayahaba. Wixii kaloo fresh oo lagu sii dul dara ka war. Marka markaa saas u qabowsato jirkii ood nafaqaysato neerfihii oo difaaca jirkaaga aad soo kobcido, iyo markaa intaad xaafadu wareegto koob shaax oo dhaka jabiyaa laguu sameeyo, kadibna xoogaa xana aad kala shubto, dembigeedana aad soo qaadatay, laqwigeeda iyo nafsigeeda iyo balaayadeeda, Iyo markaad adigu naftaada ama aad u nasatay ama u cibaadaysatay ama aad u nafaqaysatay ama gurigaaga adduunyo aad u quruxsatay, kee waqtiga iyo danta iyo qarashkaba aad isgeliday, keed meel cidlaa ka noolaato hayacda ay kaa ahayd, dembiba wax kuusii raacsanaadee. Marka hormone imbalance xisaabtanaa la rabaa, gaar ahaan geedaa ku dhuumatid male hormoon qalqal iyo da 40. Life begin at 40s. Nolosha waxay bilaabataa afartameeyada. Caqligaa bilaabanaa, isku roonnimadaa bilaabanee. Haddaadan ogeyn ogow, waa layska rabaa, waa lagugula xisaabtamaa. Waa marka kaliixo inaad dhogortaada celcelisid lagaa rabaa. Weligaa dhogortaada ma celcelisid? Quruxdaada, hanaankaaga, tintaada, waxaaga ma celcelise? Waa inuu aqligu garan karaayo, waraa kabtaa markaan xirto maanta anoo daalanaan soo noqonaa. It's time I change my shoes. Lugahayga, kabahayga inaan bedelo waa, sigsaanteyda inaan bedelo waa, dharkan hoos ka xirta inaan bedelo waa. Maaha inaad tacbaan noqotid. Markaa maskiin tahay oo dhalinyaro tahay oo ilmo yar tahay, yes, kabahoo ku goynaya iska socone, ya lugahoo ku damqaayo, kaba aadan kusoo bixayn haddii la doono iskaga baxee, because quruxaa ku raacday. Yaa wax soo baxay waaye, wax caana waa, wax hadda la wada xiran yahay waay. No, markaa weynaatid waa la xiran yahay maaha, ma ku socon karaa waaye, ma ku soo baxaa waaye, aniga may anfacaan waa. Ilaahow ma kabta aan $200, $300 maan kabka bixiyo, aniga seen dareemaa waa. Waa inaad dareentaa kabaha maanta oo dhan inaad ku dhex jiri kartid. Dharkaaga waa inay marna dhaxanta kaa celiyaan, marna korkaaga asturaan, marna adiga ayna dhibaato kuu ahaanin. Labiskaaga iyo xijaabkaaga waxaaga dhan waan isku qurxan yahay. Waana isla xisaabtami kartaa. Maanta markaa banaanka u baxdo oo soo noqoto, see dareemay? Gurigaaga markaa kusoo noqoto, haddaa weli fudayd dareemaysid oo tabar haydid, aad cunno ku kari karto, weel ku dhaqi karto, guri ku hagaaji karto, haddaa nasanaydi, haddaad wax qabanaydaba ay easy kuu tahay, iyo adoo "Ilaahayo mar guriga i geli, alla ilaaho mar aan guriga salka dhiga dhulka" aa leedaha, kala laba waa. U fiirsa markaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, dhowr iyo toban jir, dhowr iyo labaatan jir, banaanka markaa ka imaano, anagoo dhalinyarada marka leeyahay, kabaheena anagoo qabnay jikada isku tuuraynaa, wax kari karnaa, sax? Laakiin marka xoogaa lagu soo galgalo, adigoo guriga furahaya alla kusoo gelinaya lasoo galaa, ma ku qabataa marka saas? Maantase haddaa qaabkaas tahay, beri see noqone? Dhakhtaraa loo tegay, waa lasoo baaray, dhakhtarka wuxuu ku yidhi waxbaa qaldan. Haddaadan fadhiga iskaga kicin maanta, markuu cimrigu sii socdo maa fadhiga ka kacee? Mase ma awoodaa horta maalinba maalin amaaho awood Ilaahay u sugnaatee, waqtiguna saasa kaaga dhaco, ma awoodaa? No, sometimes ma awoodno. There's no time to waste. Waqti la lumiyo lama hayo. Waa now or never. Ama hadda ka kac fadhiga ama aday kuu taallaa. So inaad runta isku sheegtaa. So hormone imbalance daryeeloo u baahan yahay. Daryeelkiisana waa adiga oo tanasulo. Okay, gabar ayna soo marin male fursad dumar kale ka daba orod, laakiin markay dantaada noqoto kama daba ordaysid. Dhiirigelintan oo kale waa ka daba orday, dhakhtar loo taga waa ka daba orday, gym la aado waa ka daba orday, dukaanka qudaarta waa ka daba orday, wixii nafaqale chemist iyo online meel kasta waa ka daba orday, waayo maslaxadaadii waa. Laakiin halkaa waqti ku lumi, no. Mararka qaar iyadoon cidna ku qasbin, adaanba rabinba, waste of time. Muhiim adiga isku ah, qaali adaa isku ah, farxaan adaa isku ah, isku duceyse adaa isku ah, macallin adaa isku ah. Maxaa idiin dhahaa maamo waana yariisay marka ay dhahdiin 5 sanaan saaxiib kula ahay, 10 sana aan ku dhowahay, dhowr iyo toban sana saaxiib kula ahay. Maamo waanaa tahay naftirkaaga. Naftaada waanso. Haddaad cid kale waanida ay jirin ama adigaba aad Soomaali waxba soo celinaynin, no problem, naftaada waani, wax isku sheeg, sii dhexgal, yaa self care sii dhexgal. Laakiin weligaa ogsoonow, waxa la raadinayo dhan ma u wada baahnid. Laakiin hadday baahi kaaga xirnaato, waa inaadan dhihin "Allah oo inteen geeyaa waxaan, maxaa lagu falaa waxaan?" Hana la yaabin, but explain dadka kula nool waxaana raadinaydid. Hadday indhaha caddeeyaan, ay la yaabaan, ay dhahaan "Waa maxay waxaane?" Well, they don't know. Ma fahansii kartaa alla sheegaan muxuu taraa qofka? Xataa waa inaad tirahdo "Waa mahadsan tahay, qaabka ii weydiisay waa beautiful," because waa inaan ku baraa qaabka aa ii weydiinaysid shaygan, waa inaan ku baraa.
Mararka qaar waxay dhahaan, "Alla, waxaan qodxa qodxaha maxaa waaye?" Markaasaan ku dhaha, "Waxaasuu u roon yahay." Aniga waayo qofka xanuunsaday, aniga waayo qofka u baahday, aniga waa qofka fahansan, aniga waa qofka isticmaala, aniga waa qofka soo gatay, aniga waa qofka xataa kaydsanayo haddaan berri u baahdo lasoo kala bixi doono biidnillaah. Soo qofkaan arkay wax qodxa qodxaa iyo wax bira biraa iyo wax taagtaagan iyo wax la yaab le iyo they don't know how to use and what is it good for. Laakiin aniga waayo qofka isticmaala. Qaraar miya, madow miya, cagaar miya, bira miya, alwaax miya, wuxuu yahayba aniga anaa u bareera. Sooma adeegaan ku hor keenay, waxaasoo u roon yahaan ku dhahay, adiga waa baratay. Hadda kadib adiga waa taqaanaa, laakiin reerkaaga ama qofkii kuu soo martay ama qofkii kula jooga ama qofkii kula nool ma fahmayo. Waxaaba laga yaabaa in lagu ataago, lagu yiraahdo, "Waxaasoo lacagaa nothing kaaga baxday." No, wax kasta waa in laga salgaaro, waa in loo sugo, waa in muddo dheer la daba socdo. Maxaa la yidhi? Dabiib iyo dadaal. 10kii sano oo cimrigaaga ahaa la yidhi sanadaa la rabaa. Meeqa sanaa dabiibka fahmaysa? Meeqa sanaa daba socotay dantaada? Maxaa faa'iiday? Maxaa Ilaahay u qiran tahay ood leedahay, "Alxamdulilah, Ilaahay baa ii sahlay, caafimaadaan ku dareemay, farxadaan ku dareemay, kalsooniyaan ku dareemay, fudaydaan ku dareemay, horumaraan ku dareemay, weli waa u baahanahay, kama dharga dabiib iyo dadaal"? Meeqa wax? Midda kale, sida loo uruuriyana way u kala badan tahay. Qaarkeen 100 qolobaan guriga ku leenahay oo wax annaga aan dhiganay ah oo danteennana aanu dhiganay. Mararka qaar meelaha aan wax dhigdhigayno naftirkooda markaan soo gadayno waa laga hadlaa, waa maxay waxaan alisleeyahay? Waa inaa fahansiisaa, tirahdid, "Haa, bokiskan waxaan usoo gaday inaan adeegyada siyaadada noqdo, marba meel yaal yaalo inaan ku asturtoon dhigto." Xilliga okay waa okay leys dhaho, shaygii waa la aqbalay, guriguu kamid yahay, adna waa keentay. Hadda kadibna alaabtaadaa ku ridinaya, storage kuu yahay. Laakiin qofkaan garanayn markuu kuusoo martiyo, waa laga yaabaa in la yidhi, "Waxaanoo bokisa waa maxay?" Qac indhaha oo maasha Allah, alaabaan ku ritaa, waa alaabaha gurigaan ku ridaa. Dadka qaar inay fiiriyaan ay rabaan, maxaa ku jira tus. Haddaa reer dabiib tahay oo gabdhaha isku roontaa tahay, waxa aad isku dabiibta cid kaa fiifiirido, cid kaa taataabato, cid kaa qaaqaadato xataa ma u baahnid. Ma jeclid waxaaga in la fiifiiriyo, because waxyaabaha qaarkood waa la iloobaa. Maasha Allah in la dhaho, adna culaysaa kaa fuulaa. Wax walba energy ay leeyihin, sooma? Taas waay gabdhaha dabiibka u gaabsadaan. Waxay sameynaan, waxay iska bedelaan, waxay cunaan, waxay cabaan, reasonkay uga daba ordaan, kulli waa u private. Maanta intaad nafaqo fiican dhig isku siisid, berri haddaad yaa bikala bambiino dhaban dhalaal aa noqotid, dadku ma fahmi karaan inta adeegood isku shiido, isku karkarido, isku waxeedo, liqda, cabtid, waxaasoo dhan ma fahmi karaan. Qarashka ku baxaya fahmi karin, sababta aad u wadayna fahmi karin, halka aad gasta korkaaga saaran aad kasoo qaadayna fahmi karin, hormoonaadkaagii, howlahaagii, dhuudhuujintaadii, waxaagiina fahmi karin. Xataa cimrigaaga dad badan ma oga inta sanoo jirtid. Heblaaya saataan fiican tahay, shit, waa lasgarab maraa. Adi heblaayintaa hor istaagtay, su kaale kaale heblaaya, maanta wax yar maku weydii karaa, meeqa sanaa jirtaa? Qofna ma dhihi kartid. Reer magaala haddaad tahay, waa ka gaabsanaya arrinka, waa khiyaasee qoftaan 20 ma jirto, haddii la doono 30 maaha, haddii la doono 40kii waa ama way dhaaftay. Sow intaa u daa. Exactly inta sanay jirto haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inaa qadkaagii sharafta, karaamada, xaqdhowrta, xishoodka, aadaabta, wanaagga, reer magaalnimada, beesaanimada waa ina kasoo baxdaa oo banaanka bataq isku soo siisaa. Haddii laguu sheegana, haddii la doono nambarkaasba maaha, haddii la doono way yaraysa, haddii la doono way isweynaysa. Exact maalinta hooyadeed dhasho kuu sheegi mayso haddayba taqaano. Waa Soomaali badan aan aqoonin. So lasee 40 ay jirta, waxaa ku tiri, "Aniga 47 sanaan jiraa." 7 years ay dhakada iska saartay. Saa u aqbashid, haa, inaa ka yartaa lagu maleeya, naa adee kuu taalaa. Haa, anaa kuu sheegaa miya inaan yarahay? Hadhow da'daan jiraa ii diiday ya, hadhow alada waa ka weyn tahay, anaa bac igu xirey miya? Waa isweyneynaa, igu qaado, Ilaaha weynoo waaxide. Waa isyaraynaa, igu qaado, baca kugu xirnaata adiga. You see? Magaalo joogisay kaa rabtaa. Marka gabdhihii inta baqdo, naxo, badbato, ooyo, qaracmo, marka la yidhaha hormoonkaaga wax ka qaldan yihiin, hadda waxaa waaye intaan ani aqaano waa ama YouTube iga dhegaysato ama reer dabiiba, hadda baqid ma jirto, alxamdulilah, Ilaaha laga baqdaa, no problem. Wax maa qaldan? Haa, see loo xaliyaa? Maxaa loo cunaa? Maxaa loo cabaa? Xagga ka bax.
Wax maa saxan? Haa, alxamdulilah. Ilaahay intii islaamana usii sax, Ilaahu annagana noo barakay waxaa noo saxan. Yey sidii lax tuugaa dhuumo, khalaas, waa ku kaa adduunyada la sheegay iyo wadwadkeeduna waaba taaba. Marka waa fahanteen soo maha? Saas iyo si la wanaagsan ama saas iyo si lamida oo wanaagsan ayaa hormone imbalance loo dabiibaa. Micnaha fahan, waxa qaldan fahan, wixii loo doonane u doon. Okay, mararka qaar cudurrada qaar ee nagu dhacaa sida thyroidka, macaanka ama high insulin level, diabetiska, PCOS-ka, waxyaabahaas, even fibroida, gabdhaha gasay saartaa, dhalaalkay ka dhumidaa, farxaday ka dhumidaa, kalsooniday ka dhumidaa, niyaday ka jibidaa, gabadhan dhan qaraab waxbaa sii cunaa iyada dhan. Haddii xataa buuran tahay, hadday dhuuban tahay, iyada dhan gas oo maqaarka oo thick noqonayo baa korto. Waa inaad fahansan tahay, yes, caadadii weli waa helaa, laakiin gasaa isaaran. Caadadii way iga joogsatay, gasaa isaaran. Hormoonkaygii, qof weynaanahay, 40kii aan gaaray, hormoonka hadduu bilaabay inuu saaldeeyo, tacbaanaanahay, daalaanahay, energy maha. Waa inaad fahmi kartaa howlahaaga, kadibna xal u raadida. Markay firfircoonida iyo dhalaalka iyo quruxda iyo hormoonka israacsan kheyraadkaas kuu soo noqdo, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, halkaa kasii jiid ilaa aqoon lagama dhergo. Waa fahanteen maano? Biidnillah, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.